Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya looga daafuray xarunta badqabka gaadiidka ee Anafora iyo Dhoore, taasi oo looga maarmi doono caqabadaha farsamo ee gaadiidku ay la kulmi jireen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor, oo goobjoog ka ahaa islamarkaana si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani, ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, laydhka, kuwa jaamacadaha, madax dhaqameed, haween mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey adeega xaruntani badqabka gaadiidka ee Anafoora iyo Dhoore, Baasho Dhoore, oo ka warramay doorka ay xaruntani ka qaadan doonto yareynta shilalka gaadiidka.
Gaadhiga la saaro kombyuutarkan, gaadhi waa gaadhi bed qaba oo baasgaraynaya weeye, gaadhina waa gaadhi ciladaysan. Gaadhiga baasgareeya shahaadaa la siinayaa muddo sanada uu ku soconayo, hadduu yahay gaadhi personal shacab uu leeyahay qof gaari leeyahay. Hadduu yahay baabuurta ganacsate ee baasanjarka inuu naqaano ee dadka qaada, iyaga 6dii bilooda mar baa la saaraya. Fiigaa laga qaaday gaadhiga haddii uu dhaco, muddo 14 maalmooda buu haysanayaa oo ku soo noqon karaa mashiinkii oo lacag la'aana si loogu saaro, oo haddii mayo cilladii markii uu ka soo samaysto shahaadadii loo siiyo. Marka runtii dee waxa weeye halkii gaadhiga ama makaanig loo geyn lahaa ee maantaba uu ku hoos jiri lahaa ee cilladiisa ku wareeri lahaa, gaadhiga markuu mashiinkan fuulo markiiba cilladiisii baa la helayaa, cilladiisii baa la sheegaya.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadani daafurka xarunta badqabka gaadiidka ee Anafoora iyo Dhoore ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gobolka, ganacsato, madax dhaqameed iyo mudan kale, kuwaasi oo sheegay in xaruntani ay kusoo beegantay xilli baahi weyn ay bulshada u qabtay.
Laakiinse waxaan ku gawaabinayaa, si barnaamijkan u midho dhalo, qiimaha jabiya, qiimo yaroo macquula dadku ay ku soo wada hirtaan ayaanu idinka rajaynaynaa.
Ka shirkad ahaan, Heeka ahaanna waxaan nahay shirkadda gaadiidka ugu badan cismaasho gobolka. Insha Allahu tacaala waanu adeegsan doonaa xaruntan gaadiidka iyagu, waananu ka qayb qaadan doonaa.
Dhibaatada jidadka ka dhacaysa, ama gaadhi qalibme ha noqoto ama gaadhi dhibaata ku dhacda ha noqotee, inta badan hooyooyin ayaa dee wax ku noqda oo caruuraha ku rajoobay. Marka mid kasta oo yaraynaya shilalkaa, Ilaahay haynoo yareeye, horta waa soo dhawaynaynaa dumar ahaan.
Adeegan haddaanu nahay gobolka Burco, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, baabuurta waa keenaynaa.
Waa howl loo baahnaa oo ay ku dhiiratay wasaaraddu. Labada shirkadood ee ku midoobeyna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Gaadhi aan badqab warqadda badqabka wadan dee waa inaanu shaqayn si loo hubiyo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka, dee shirkadda la shaqeeya.
Walbana waxa dhaca shil ama dhibaatooyin bay geystaan gaadiidku. Waynu u baahannahay daahfurka mashruucan.
Waa arrin qaaliya oo qiimo badan oo sharaf u ah gobolka Togdheer. Waa arrin qiimo badan oo nabadgelyada dadkeenna iyo badbaadintooda ku saabsan.
Waxaa iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo maayirka Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, kuwaasi oo soo dhoweeyey xaruntani badqabka gaadiidka ee laga daafuray magaalada Burco.
Hawshaasi waxay ahayd hawl inoo dhinnayd, baabuurtan aynu wadanno iyo badqabkooda. 24-ka saa waxaad maqlaysaa gaadhibaa breeg laga waayey, gaadhibaa hobos baxay, gaadhibaa jeentuu baxday, gaadhibaa taayar qarxay. Waxyaabahaasoo dhan umaynaan haysanin ka hortag, umaynaan haysanin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala iyo bacdayn Wasiir Cabdillaahi waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshan iyo ciddii kale ka soo shaqaysay in ay tahay hawl aad iyo aad iyo aada u muhiimana waa qireen.
In mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro oo ah badqabka baabuurta, markii shilalku ay bateen, shilalka ka dhaca waddooyinka markay bateen ee la ogaaday in baabuurta aan badqabin ay shaqaynayso, waa wasiirkii koowaad ee ku guulaystay ee qabtay ee ka sameeyey lixda gobol ee waaweyn. Waxaan ka codsanayaa inaad martaan baabuurtiina oo badqabka baabuurtiina ogaataan si aynu uga badbaadno shilka dhacaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakor, oo goobtani ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani qayb ka qaadan doonto xakamaynta ciladaha gaadiidka oo qayb ka noqda shilalka gaadiidka.
Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu sarreeya Nafta bul'aadanka. Bul'aadankii wuxuu ka maarmi waayey isu socod, isu socodkiina waxaa looga maarmi waayey waa gaadiid, hadday noqoto gaadiidka dhulka, gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka. Si aynu markaa u yarayno khatarta inagaga imanaysa gaadiidka dhulka, waxaynu go'aaminay in la sameeyo nidaamkan aynu maanta daahfurayno oo ah badqabka gaadiidka Somaliland. Badan buu soo qaatay. Waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba ka qayb noqday inuu mashruucani fulo. Waxaan aaminsanahay tacabkaa iyo dhaqaalaha faraha badan le ay geliyeen inay adkaanayso inay lacagtoodaasi dhaqso uga soo noqoto, laakiin waxay qayb ka yihiin inay badbaadiyaan ummaddoodii. Saa darteed waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celiyo ganacsatadeenna ku dhiiratay ina mashruucan ay maalgeliyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray xaruntan badqabka gaadiidka ee Anafoora iyo Dhoore ee gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.